Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xalqaddeenna waxaynu kaga faalloonaynaa arrimo maalinba maalinka ka dambaysa adduunka ku soo badanaya, lana doonayo inay dadka qalbigooda raad ku reebto, waana waxa loo yaqaano UFO ama Unknown Flying Objects ama suxuunta duusha. Waa qorshihii aan idiin tibaaxay inuu yahay ka ugu dambeeya ee ay ku meel marinayaan nidaamka cusub ee caalamka, hanaankooda ah nidaamka dajaal dabakhidiisana ay ku waajibinayaan dowladaha caalamka oo dhan. Waa sida ay qorshaynayaane. Waa walxo duulaya oo dahsoon, Unknown Flying Objects. Waa mashruuc ay dadweynaha caalamka ee ay hore garaadkooda u maydhan ku baqagelinayaan oo ugu tibaaxayaan in walxo aan la garanayn ay ka soo weerarayaan meerayaasha inala deriska ah. Ujeedka ay ka leeyihiinna waa inay caalamka ugu sheekeeyaan inay iyagu hayaan weerarkaas hubkii la iskaga difaaci lahaa, si dowladaha oo dhamme ay iyaga dalladooda u hoos galaan, dalka aan iskii nidaamka cusub ee caalamka u qaadaninna isaga oo cabsi qaba oo sanka uga tolan uu qaato. Mashruucan UFO ilaa lixdamaadkii ayaa la waday, maalinba maalinta ka dambaysana dadka aaminaya way sii kordhayeen. Markii ay arkeen inaanay dadweynaha adduunku aalaaba nidaamka cusub ee caalamka danaynayn, ayay damceen inay u sameeyaan weji ay dadka laabahooda ku makansiinayaan nidaamkan. Waxayna ka shidaal qaateen murtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah inuu aadamaha u sameeyey hal cadow oo u siman oo lumintooda ka shaqaynaya oo ah shaydaanka, ayna waajib ku tahay qof kasta oo aadama ahi inuu cadowgaas si walba isaga ilaaliyo, si walbana ula diriro. Cadowgaasina waa shaydaanka. Iyaguna isla murtida iyaga oo adeegsanaya ayay aadamihii u sameeyeen cadow kale oo soo weeraraya oo ay u siman yihiin, oo ay waajib ku tahay meelay joogaanba inay u midoobaan oo iska celiyaan. Cadowgaasina waa kaaynu halkan kaga faalloonayno. Cadowgaasina waa cadowga sababaya inay aadamuhu ku midoobaan dalladda nidaamka cusub ee caalamka hoosteeda. Maalinba maalinta ka dambaysana qorshahaas ah inay adduunka u mideeyeen sidii ay cadowga isaga celin lahaayeen way sii tabantaabinayaan. Waayahan filimada ugu badan ee Hollywood soo saaro waxaa laga sameeyaa walxahaas duulaya. Walxahaasina waa waxa ay u bixiyeen aliens ama noole cireed aan la garanayn asalkiisa. Waxaana waxaas loo sameynayaa si aayar aayar ah maanka aadamaha looga dhaadhiciyo mashruucan oo baqdinta loogu beero, si ay ugu baahdaan cid ka adag walxahaas oo ay ka gabaadsadaan oo ka difaacda. Ciddaasina ilaan waa qorshe hore looga baaraan digaye, waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Qaramada Midoobay. Dowlad walibana iyaga ayay hoggaankeeda u dhiibaysaa. Dowladda diidda ee iska dhagamartana haddii ay jiraan waa loo rumaynayaa oo walxahaasaa soo weeraraya si ay markiiba iyaga u hoos galaan oo difaac uga dhigtaan, amaba shacabkeeda maankii laga xaday ee laga dhaadhiciyey cirkaa laydinka soo weerarayaa ayaa u arkaya madaxweynaha iyo maamulkiisu inay ciidankii iyo hubkiiba iyagu isku xeereen oo isku difaacayaan, ay meesha shacabku un ku madhanayaan oo ku baaba'ayaan. Sidaa awgeedna ay ku qasbayaan xukuumaddooda inay xulufo la noqoto dowladahaas difaacaya, sidaasna ay ku qaadanayaan qorshaha nidaamka cusub ee caalamka. Sidaas ayay nidaamka cusub ee caalamka iyo nidaamka dajaalba ummadaha oo dhammi u qaadanayaan. Waa sida ay qorshaynayaane, mid si rabitaankeeda u qaadata iyo mid lagu qasbo oo sandulle lagaga dhigaba. Mashruucanina iminka wuu u hirgalay oo deegaano badan waa laga aaminay, balse waxaa laf dhuungashay ku noqotay ummadda islaamka oo ay ka dhaadhicin kari laayihiin weerarkan samada kaga imanaya. Haddaba daawade, si aynu indho saafi ah iyo caqli caafimaad qaba ugu eegno qodobkan, waa inaynu tibaaxnaa aragtiyaha laga soo kala arooriyey. Ugu horrayn, hal su'aal ayaad isweydiin kartaa daawade, ilaan dabcan way dhacaysaa oo suxuunta duusha iyo noolayaal ciraadkaas ama alienskaas waa la arkayaa oo dhibaato way geysanayaan. Si kacabsigoodu u hirgalo oo waxaan laba arag dhib ay geysanayaan lagama cabsanayo, ee sidee ayay u dhacaysaa ee loo arkaya alienskaas iyo suxuuntaa duusha haddii ay tahay qorshe maasooniyadeed? Su-aashaas ayaad isweydiinaysaa, anna halkaa lafteeda ayaan su-aal kaa weydiinayaa. Miyaanay daawada maanta tiknolojiyaddii aadamuhu marayn inay sameeyaan aadame kombiyuutar ah oo shaqaynaya oo ay u bixiyeen robot? Injineerka sameeyey miyaanu awoodin muuqaalka robotkaas uu u sameeyey inuu u sameeyo kan ay iminka inoogu muujiyaan walxahaas alienska ah? Se miyaanu injineerkaasi awoodin inuu sameeyo diyaarad u samaysan qaabka ay u sameeyeen waxa ay alienskaasi adeegsadaan ee loo bixiyey suxuunta duusha? Dabcan jawaabtu waa haa, waana sida ay u badan tahay oo iyaga ayaa sameynaya robot muuqaalkaas aliens kale.
Kadib waxay u samaynayaan diyaarad qaabkaa sixniga leh, markaasay aadamaha si dhaba ugu muujinayaan oo u tusayaan si loo xaqiiqsado inuu arrinkaasi jiro. Taasi waa aragti tibaaxaysa inay waxani jiraan, laakiinse ay yihiin dad samee. Dhan kale haddii aynu iska taagno, waxaynu hore u caddaynay inay maasooniyaddu shayddaamo la shaqaystaan oo ka amar qaataan Ibliis oo ugu weyn, taasina ay sababto inay mararka qaar caadi isu arkaan oo kulmaan. Markaaynu xadiisyada Dajaal dib u jalleecnana, waxaynu soo tibaaxnay markuu soo baxo inuu qof ku odhanayo, haddaan hooyada iyo aabbaha soo nooleeyo may rumaynaysaa? Kadibna uu laba shaydaan oo hooyadii iyo aabbihii isu ekaysiinaya qabriyadoodii ka soo saarayo, sidaasna uu qofkaasi ku rumaynayo. Halkaasna waxaynu u cuskan karnaa, maadaama uu nidaamkani yahay nidaam Dajaal u adeegaya, inay adeegsanayaan shayddaamo oo ay qaabkan isu ekaysiinayaan shayddaamadaasi, tiknolojiyadanna adeegsanayaan, adduunkana ay ku soo duulayaan, iyaguna ay iska dhigayaan qaar ka difaacaya oo ay ku danaysanayaan nidaamka cusub ee caalamkana ay sidaas adduunka ku marsiinayaan. Taasina waa aragtida labaad. Qodobka saddexaad ee mudan inagu ka muslin ahaan inaynu arrimahaas kaga hagaagnaa waxa uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu tibaaxayaa, wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuurayaa wax aydinaan ogeyn oo garanayn. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ma wada naqaano. Halkaasna waxaynu cuskanaynaa in aynaan odhan karin noolayaashani ma jiraan oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ma wada naqaano, sidaa awgeed ma dafiri karna jiritaankooda. Kaasi waa qodob. Marka xiga, Ilaahay wuxuu sheegay inuu mucjisooyin badan aadamaha wax ku tusayo, mid walbana ay xilli ku habboon imanayso. Waxaana uu ku tibaaxay aayadda ah, likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. War kasta iyo arrin kastaaba xilli ayuu leeyahay, markaa uu yimaado ayuunbaadna ogaan doontaan. Halkaasna waxaynu ka soo dhiraandhirinaynaa inay ka mid yihiin mucjisooyinka Ilaahay xilli uu u qadaray oo u qorsheeyeyna ay imanayaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi wamaa batha fiihimaa min daabbatin wa huwa calaa jamcihim idaa yashaa'u qadiir. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah abuuritaanka samada iyo dhulka iyo waxa uu daabad ku dhex abuuray. Haddii uu damco inuu kulmiyana Ilaahay wuu awoodaa. Halkaasna waxaynu ka suuradin karnaa inay ka mid yihiin noolayaal samada ku nool oo aynaan aqoon, haddii uu Ilaahay doonana uu mar inala kulminayo oo isu keenkeenayo. Saddexdaa qodob marka aynu ka baaraan degno, adiga ka muslin ahaan laba waddo ayaa kaaga bannaan noolayaasha laynagu bajinayo. Waddada koowaad waxay tahay inaad iska dhaafto oo aadan ku mashquulin, waayo baadhitaankooda iyo dabagalkooda iyo barashadooda if iyo aakhiratoona waxba ka faa'iidi maysid. Oo haddii ay jiraanna waa makhluuq Ilaahay abuuray oo jira, haddii aanay jirinna maba jiraan. Taasi waa ta koowaad. Waddada labaad ee kaaga habbooni waxay tahay, haddii aad aaminsan tahay inay jiraanba oo ay dhab tahay, ogow Ilaahay wax ka awood badan oo aadan haysan wixii aad iskaga difaaci lahayd kuguma sallidayo, oo Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Waxaana aynuu cuskanaynaa aayadda ah, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay nafna kuma kalifo wax aanay karayn. Marka haddiiba ay jiraan oo ay maasooniyadda ka dhab tahay, waxba inama yeelayaan. Haddii ay waxina yeelayaanna, Ilaahay waxau ina siinayaa qaabkii aynu isaga difaaci lahayn, oo Ilaahay xanuun walba dawadiisii wuu u abuuray, mushkilad walbana xalkeedii wuu u abuuray. Inaad ka baqdo iyo inaad ku mashquusho oo maankaaga ku weynaysana ma aha, laakiin hal qodob uu niyadda ku hay. Filimada laga diyaariyey ee aad daawanayso, wararkaa iska soo daba dhacaya ee iyaga lagu hadal hayo iyo suuqgeyntaasi waa qorshe maasooniyadeed. Ujeedkuna waa in qalbigaaga cabsi lagu abuuro oo hadhowna aad iyaga ka hoos gasho sharkaa kugu soo foolle. Balse innagu ka muslin ahaan, alxamdulilaah, Ilaah aynu wixii ina dhibayaba ka magan gallo ayaynu leenahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu yidhi, alaysa allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay ma waanu ku filayn addoonkiisa? Yacni Ilaahay addoonkiisa si buuxda ayuu ugu filan yahay. Markaa daawade, ha u bixin wararkoodaas ay suuq geynayaan, cabsiyina yaanay qalbigaaga ku abuurmin. Ilaahay subxaanahu watacaala dhib kastuu kugu keeno xalkeediina wuu kuu keenayaa, waxa aadan awood u lahaynna Ilaahay kuguma sallidayo.